Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alle subxaana wa tacaala ayaa, walaalayaal, mahad iskale inoo dhameeyey Alcarabiyatu bayna yadayk, istaarka labaad ee min kitaab Adaalib Athaani, Alcarabiyatu bayna yadayk. Waxaynu bilaabanaa insha Allahu bisha sagaalaad. Allah ayaa subxaana wa tacaala maanta inoo dhameeyey mahad iskale, oo maanta ay tahay taariikhdu waxa weeyaan safar kowdeedii oo bisha labaada 1445 Hijiriya, kuna beegan 17-ka bisha sideedaad 2023-ka. Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, khayr iyo barwaaqo inoo dhameeyey. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu ogeysino insha Allahu inaynu bisha sagaalaad insha Allahu aynu bilaabno kitaabka la yiraahdo maqaamaadka la yiraahdo Maqaamaat Alxariiri, oo waxa weeyaan uu leeyahay Alcalaama Abu Muxamed Alqasim ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Cuthmaan Alxariiri Albasri uu leeyahay. Waa adab weeye. Marka insha Allahu isagana waynu bilaabi doonaa, waynu akhriyi doonaa haddii Rabbi idmo, oo waxaad kala socon doontaan Muasasatu Imaamu Shaafici can Bucd, Telegramka ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi idmo. Waa insha Allahu iyadana marka aynu bilaabano ayaynu muqadimadiisa aynu ku sharxi doonaa haddii Alla idmo, ahmiyadda uu kitaabka uu leeyahay haddii Rabbi idmo. Waana adab waaye.